Waxaa maanta magaalada Woodward lagu cafiyey gacan ku-dhiigle Axmed Cabdi Maxamed oo dhowaan magaalada Balacad ku dilay Xasan Mursal Saalax. Odayaasha iyo waxgaradka labadaasi dhinac ayaa iyagu ku heshiiyey in ay Xasan dhiiggiisa ay ka qaataan diyo, Axmedna ay iska cafiyaan. Haddaba munaasabadda ayaa waxay u dhacday sida tan.
Guud ee shirku wuxuu ku saabsan yahay qodobka koowaad, sida aada hortiina ku aragtaan, waxaa halkaa ku xidhan ninkaa magaciisa la yidhaahdo Maxamed Axmed Cabdi Maxamed, oo ah nin gacan ku dhiigle ah, isla markaana shaydaan ku sababay nin adeerkiisa raxmatullaahi calayhi oo la odhan jiray Mursal, nin la odhan Xasan Mursal Saalax, oo aanu jecellahay maanta insha Allahu tacaala in halkan hawshiisa lagu gudagalo. Waxaa u fadhiya cuqaashii, culamaa udiintii, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, ardaydii iyo dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ee degmada ama deegaanka Widhwidh iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay ee kale. Insha Allahu bismillaahi raxmaanna waxay u socon doontaa si habsami ah.
Axmed Shibiin Maxamed oo dilay Xasan Mursal Saalax oo gacan ku dhiigle ahaa, anoo uga wakiila ilma Xasan Mursal Saalax, waxaan ku beddeshay 100kii halaad ee shareecada Islaamka xukuntay ee kala cayintay, taasaan ku beddeshay. Laga bilaabo saacaddana waa xor. Aabihii baan ku wareejiyey. Qabso.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa qoladan iga dambaysa ama xaggan ba iga xigtee gacanta ku dhacday. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa wax khayr qaba iyo samir iyo iimaan.
Dhacdadii ka dhacday Balacad ee muddada soo jiitantay in sidaa la tilmaamayey uu maanta uun Ilaahay qadaray inay dhammaato, farxad weyn bay noo tahay. Waxaa farxad labaad noo ah sida ay u dhacday ee aada iyo aada iyo aada u quruxda badan, iyaduna farxad bay noo tahay. Dad badan oo arki doonaana waxaan u malaynayaa in wax badan oo ay ka fekerayeen maanta ay isbedeli doonaan.
Sida waxaan u tacseynaynaa guud ahaan qoyskii reer Maxamed, gaar ahaan reer Saalax, gaar ahaan marxuumkii, caruurtiisii, xaaskiisii iyo hooyadii cidduu ka tegey. Waxaan leenahay samir iimaan Allaha ka siiyo. Inanka wax dilay waxaan odhanayna, waxaan leenahay inuu u bedelo aabbahood. Taariikhdana waa lagu hayaa dhacdooyin noocaasa oo
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Ilahay u naxariisto. Inuu maalintaa dhinto, inuu sidaa u dhinto, Ilaah baa qadaray, xukunna waanu leenahay maaha.
Waa maamulay, waa ka soo shaqaynay, halkaasaanu soo gaadhsiinay. Waxay sababsatay markii horena meelay la'ayd, wax yar bay la'ayd, oo meela ay la'ayd baanu ka toosinay ee wax kale maaha, oo uun Ilaahayna garansiiyey.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa beesha iyo qoyskayagii gacantuna kala gaadhay ee muddada hawshu naga soo rafatay ee aanu iskula noqonnay Balacad, ee iyagu Balacad baaqa ka sameeyey, annaguna aanu ugu tagnay wixii Werwer iyo xafladda maalintii koowaad ee halkan ka dhacday lagu soo gabagabeeyey, lagu soo agaasimay.
Dhacday ee naxdinta lahayd ee xanuunka badnayd ee ka dhacday meesha la yidhaahdo deegaanka Ballecad, haddii maanta ay gebagabadeedii la fadhiyo, iyadoo dadkii ka midaysan yahay, wakhti badanna lasoo jiiday, dhib badan lasoo arkay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii ka soo shaqeeyey iyo kuwii saaka dadaalkaa sameeyey intaba.